طالبا جنات عدن إنها قد زينت.
الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، أما بعد. Waxaan dhex jibaaxaynaa weli axaadiistii jannadayna geynayey ee ahaa muujibaati aljanna ama sababaha lagu aado jannada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa anigii idinkaba inuu naga dhigo ahlaljanna, aamiin. Muujibkaan maanta wadnaa waxa weeye inaad Alla weydiisato janno. Waxaana weeye sabab ka mid a sababaha jannada lagu galo inaad Alla weydiisato janno. Sabab maxaan saa u leeyahay? Sababtoo ah jannada laftarkeeda ayaaba kuu shafeecad qaadaysaa inaad jannada gasho oo Ilaahay kaaga ergeynaysaa haddii aad weeyaan Ilaahay weydiisato janno. Wayna yar yihiin maanta inta Allah weydiisata iyagoo qalbigoodu soo jeedaan nimcadaas ballaadhan. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay, qofka Alla weydiista janno, iyada ayaa u shafeeco qaadaysa oo Allah bay u tegaysaa oo Allah bay ku dhahaysaa: "Allaahumma adkhilhu aljanna", Ilaahayow jannada geli. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, saddex jeer qofka weydiista Allah janno maalintii, jannada ayaa Ilaahay ku dhahaysa: "Ilaahayow jannada gee." Qofka saddex jeer Alle ka magan gala naartana, naartii baa ku dhahaysa Ilaahay: "Ilaahayow ninkaa naarta ka magangeli ama qofkaas naarta ka magangeli." Waxaynu ka qoomamayn doonaa haddii inaan Allah weydiisanin janno markaynu aragno dadkii weydiisan jiray Allah iyada oo u shafeeco qaadaysa oo u ergeynaysa oo Ilaahay dhahaysa: "Ilaahayow kan wii kaa weydiisan jiray soo geli, kan wii kaa weydiisan jiray soo geli." Naartiiyoo diidaysa kuwii ka magangeli jiray Ilaahay oo dhahaysa: "Ilaahayow kuwa naarta wayga kaa magangeli jireena ma gubi kare, iga badbaadi." Markaas ayaynu farta dhexda ka qaniini doonaa oo aynu dhihi doonaa: "Maxaan Allah u weydiisan weynay janno? Aan weydiisanna hadda. Hadda maxaa kaa hortaagan? Ilaahay weydiiso, weliba qalbigaaga oo xaadir ah Ilaahay weydiiso, qalbigaaga soo jeeda, adigoo og waxaanaad leedahay, nimcada aad dalbanayso adigoo og, Alla weydiiso janno. Maxaynaan Alla u weydiisanaynin janno inuuna geeyo, iyadoo ka mid ah muujibaadka ama sababaha jannada lagu galo inaa Allah la weydiisto janno? Sabab maxaa inoo diiday? Dheh: "Allaahumma innii as'aluka aljanna", Ilaahay waxaan ku weydiistay janno. Oo adkaartaada aroortii iyo habeenkii raaci, oo markaad tukanayso raaci, oo mar kastaad Ilaahay hor taagan tahay ducayso oo raaci, Ilaahay weydiiso janno. Ilaahay wuu ku aqbalayaaye. Aawe dadkii wixiise qabay inay jannada galaan ee Allah qalbigooda soo jeeda ku weydiisanaya inuu janno geliyo, oo aadba u moodo inay arkaan webiyadeedii iyo qusuurteedii dahabkii fidada ka samaysnaa iyo ciiddeedii miskiga ahayd, lu'lu'eedii, sacfaraankeedii, jaarkaagu yahay Moxamed calayhi asalaatu wassalaam? Hanii'an lakum, bishaara idiin sugnaatay idinka. Alaabta Ilaahay raqiis ma aha, alaabta Ilaahay waa qaali. Bari Allaha mar walba inuu janno ku geeyo, waana uu ku geynayaaye. Bishaarana igahoo, Allah hadduu mar u oggolaado inuu khalqi ka mida makhluuqaadkiisu ergeeyo, taas micnaheedu waxa weeyaan Alla uu aqbalayaa ergadiisaas, oo laa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ilaahay cidduu raalli uga ahaado mooyaane cid kale ma shafeeco qaadaysa. Hadduu mar raalli ka noqdayna waa aqbalayaa shafeecadaas. Wargebigeennuba janno waan doonaynaaye, maxaan ku galnaa? Jannadii baabaad ku dhex jirtaa haddaad Allah weydiisato jannada. Waana hadafka ugu weyn, waana hadafka ugu weyn ee qof kasta oo mu'min ah uu leeyahay ama uu rajaynayo. Bara awlaaddiina ducadan: "Allahuma innii as'aluka aljanna." Una weydiiya dadka kale. Allah maxaa ka qurux badan, jamiilun wallaahi, inaad tidhaahdo: "Ilaahayow aniga iyo dadkaan jecelahay iyo ummadda muslimiinta ahba jannada nagu kulmi cala al araa'iki, annagoo ku dangiigsan furaashadii jannada oo isqaabilayno, iska soo horjeedno, isdaawanayna. Ilaahay halkaa nagu kulmi dheh." Wallaahi waa wax qurux badane. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteedba jannada inagu kulmiyo. Waxay noo xigi doonaa muujibkeenna kale ina mariya.
قد زينت بالروح والريحان.
Alxamdu lilaahi waxda, wsala Allahu wasalama calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhowaada walaalayaal, muujib ayaan idin wadaa kale oo cid kasta awooddo, aad u fudud, laakiin qaar inaga mid ah shayddaanka ayaa qalbiyadoodii engejiyey oo culays kaga dhigay inay arrintan iyada ah la yimaadaan oo nool iyagoo og inay Ilaahay ka fog yihiin. Dadkaasna waxaan uga cabsi qabaa in jannada laga waayo.
Fiiri, Allah oo inagu leh saan sameeya waa sabab ka mida sababaha jannada lagu galee, inaynu ka sii jeesannaa ma ka orodnaa ma wax la samayn karaa? Muujibkaan maanta wadnaa waxa weeyaan inaad Allah u soo noqoto, inaad u toobad keento, inaad u soo noqoto toobadkeen, toobadkeen ah weliba. Alla wuxuu dhahay: fakhalafa min bacdihim khalfun ataacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya. Wuxuu ka dambaysiiyey ilaa man taaba wa aaman. Qofka toobadkeena, albaabka toobadda weli way furan tahay. Dembigaa doonto ku jira, albaabka toobadda weli uu furan yahay oo mar walba ayaad soo geli karaysaa. Wa aamana, Ilaahayna rumeeya, wa camila saalixan, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Toobadkeenkaagii ma aha toobadkeen keliya ta dembiga lagaga dhaafayo, waa mid aad jannada ku dhexlayso oo aad jannada ku degayso. Alle wuxuu og yahay in iimaankeennu daciifsan yahay oo dembi aynu ku dhex jirno, laakiinse wuxuu Alla ku abaalmarinayo qofka u toobad keenaa waxa weeyaan janno. Ma aha wax dheeldheel ah, waa janno. Waa meesha aynu u wada hiboonayno, waa meesha aynu wada doonayno. Maxaa kaa xiga? Inaad toobad keento keliyata. Wuxuu dhahay Alleh: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Subxaana Allah, waa jannaad ay webiyaal hoos soconayaan ayaad gelaysaa. Waa maxay laakiin? Waa marka aad toobad keento. Wallaahi arrinta waa mid waajib inagu ah haddii aynu janno rabno inaynu samayno, waana muujib ka mid ah muujibaati aljanna. Qofkan idaawanaya weli ayna nafti ka bixinow, u noqo xagga Eebbaha, u orod xagga Ilaahay inta ay naftu kugu jirto, kaga faa'iidayso inaad toobad keento. Albaabkii toobaddu weli waa furan yahe, adigoo weliba sharuudaheedii la imaanaya. Sharuudaheedu waa maxay? Waa inaad dembigii aad ku jirtay aad ka dhex baxdo, waa inaad go'aansatay inaadan dib ugu noqonin, waa inaad ka murugooto oo aad ka warwasho oo aad ka shallayso dembigaa aad ku jirtay. Abaalmarkeeduna markaas ayuu noqonayaa jannaati naciim. Aawe dadkii jannada rabay? Albaabkii waa furan yahay ee askaga xanibina albaabka idiin furan inaad macsida dhex fadhidaan oo aydan ka toobad keenin. Bal ka waran Allah hadduu dhihi lahaa ka toobad keena waan u dembi dhaafayaa, naarna waan ka badbaadinayaa oo keliya. Hadduu intaa uun ku ekisiin lahaa oonan janno loo ballanqaadi lahayn, intaasaaba kaa badnaan lahayd. Bale Alla wuxuu dhahay waxaa la gelinayaa janno qofka toobad keenee Ilaahay u soo noqda. Subxaana Allah, maxaa sugaynaa? Aan Alla u toobad keenno, jadiidsanno weliba toobaddeenna, waayo Allah habeenkii gacmihiisu u soo fidhiyaa qofkii dembigu ka dhacay ama xumaantu ka dhacday maalintii si uu ugu soo noqdo. Qofkii habeenka dembigu ka dhacana maalintii buu Alla gacmaha u fidiyaa si uu uga toobad aqbalo oo ugu soo noqdo. Ilahay waxaan weydiisanaa inuuna waafajiyo inaanu toobad keenno, nagana aqbalo.
يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن.
والبر بالأبوين يوجب جنة،
والوصل بالأرحام والجيران.
أما الصلاة فهي نهر دائم
يقضي على الآثام والأدران.